Gabadhan Soomaaliyeed ayada oo Maraykanka ku sugan ayay haddana ka seexa leedahay jacaylka iyo weliba markaas dareenka ay u haydo walaalkeed oo 91-kii ay iswaayeen, laakiin mar kale dib laga helay oo isaga oo raadinaya qoyskiisii baadigoobaya lagu arkay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ilaa iyo iminkana wiilkaasi gacan laguma dhigin. Waxayse sheegaysaa in ayadu iminka diyaar ay u tahay in wax walba oo juhdi ay ku bixiso sida dib loogu heli lahaa, maadaama ay ka hoyan weyday kana harsan weyday oo mar walba qalbigu uga taagan yahay. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeennii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay saaxiibka keliya ee barnaamijka garab taagan. Sidaa daraaddeed muuqaalkaana sheergaray oo meelo badan gaarsii. Soo dhowow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shariif Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan joogaa magaalada wadanka Maraykan, gaar ahaan Ohio, Columbus.
Marka hore waxaad noo sheegtaa cidda aad baadigoobayso ee kaa maqan.
Waxaan goobayaa walaalkay Maxamuud Cabdiraxmaan Aadan oo ilaa iyo qixi maqan. Hase ahaatee anoo nin walaalkay mar la hadla ayuu wuxuu igu yiri waa 20 sano in laga joogo oon baqixi ahayn buu Luuq tegay mar oo gabar walaashana u tegay. Hal kelmad buu weydiiyey gabadhii. Markay aragtay ninkan oo siri aabahana ma nool yahay, maya wuu dhintay. Magaaladii aaday inay suuqa aado ay cunto iyo u karsay dabacday. Markay soo noqotayna way weyday. Sidii baa dad ugu dambeysay, ilaa haddana lama hayo.
Sanadka dagaalada markaan kasoo gudubno, sanadka uu lumay ama dagaalka aad sheegayso ee la waayo waa dagaalkee?
Waxa weeye 91.
91-kii markaa la weynayey walaalkaa meeqa sana ayuu jiray da ahaan?
Walaalkay nin weyn buu ahaa, 20 sano camal buu jira markaa iyada.
Marka dib loo arkay ee familku ay arkeenna goormay ahayd?
Waxaa hadda 2 bilood ka hor wiil walaalkay oon la hadlaa yiri 20 sano ka hor Xalimo Cabdiraxmaan baa Luuq ku aragtay. 2 minid intuu la joogin ninkii waa la waayey. Mar walba wuxuu isku dayaa ninkaas. Mar kalena dad baa sheegay inuu wadankii soo aado. Maxbaa celinhaya ma naqaano, wax amar ku dhacay ma naqaano.
Walaalkaa magaciisa mar kale noogu celi.
Maxamuud Cabdiraxmaan Aadan baa la yiraahdaa. Magaalada Diinsoor baa naloogu sheegay oo la yiri hadda ka hor aniga Arduqur baan wax badan joogay, laakiin waxaa la yiri dugsi buu caruur baadiyaha meelaha oo baadiyaha Diinsoor buu dugsi ku dhigaa. Dadkaas la yiraahdo Racanweyntu dugsi u dhigaa baa la yiri. Nin baa arkay.
Waayahay, walaalkaa markiisa hore deegaanka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray halkuu ahaa?
Waxaa weeye wadanka Gadu ku barbaaray uu ku dhashay.
Waayahay, Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa walaalkaa?
Marheexaan baa nahay, ceel iyo cid la yiraahdaan ka naha.
Waa gartay. Walaalkaa hooyadiis magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyaday Faamo Faarax baa la yiraahdaa.
Waayahay, meeqa caruuraa la dhalatay hadda oo nool amba uu ka warqabay?
Walaalkay badankood maxay ayda walaalahayga qaar way dhammaadeen, qaar badanna way joogaan oo aad iyo aad u badan.
Muddada baadigoobka lagu hayo walaalkaa mala helay xog ah inuu guursaday amba carruur uu leeyahay?
Hal mar baa oo dagaalada iyo waxaa socdeen baa wiil walaalkay raadiyey, wuu arkay. Markuu arkay wuxuu yiri, Maxamuudow waan baxaynaa. Walaalkay wuu diiday. Walaalkay Wuxuu yidhi ma ku raacahaya iyo ma aqaan walaalkay. Marka wuxuu yidhi waxbaan ku tusayaa camal ma ninkan wax ku dhacay waa la waayay, nin wadaad oo waxaa waaye oo diinta raacdo. Wuxuu yidhi waan ku raacayaa wuu yidhi, ma ku raacayo markuu yidhi camal walaalkay dad buu u yeeray, wuxuu yidhi war waxbaan ku tusayaa. Marka bas meelihii dhexdooda meelahaas alaa iyo taxaal wuxuu yidhi sibuu inuu u sira damcay, wuu ka dhuunta midkaan. Dib dambe waxuu raadiyey markaasna wadanka weli marka qaxi meelahaas ay ahayd, dib dambe wuxuu raadiyey iyo wax baadigoobay male. Gabadhaas waxaan ka ahayn aniga marka mar walba waxaa dhahaa maa ninkii aniga maadaaman carradan joogo ma yaboysaan ma raadisaan qof walba sanadkii intaasoo goor ma bishii laba mar niyadayda weligiis ma ka bixin ayaga, laakiin waxaan u ma aqaano.
Markii hore walaalka muxuu qaban jiray intaad taqiineen oo nidala joogay? Shaqadiisu maxay ahayd? Muxuu qaban jiray?
Waxa maxay ahayd annaga wadanka oo waxaan deganayn magaalada oo Xamar iyo maana deganayn, waxaan deganay wadanka Gedo Buulaxa oo meelaha loo gaaro. Walaalkay maxay ahayd cidanada maxay ahayd tuulooyinkana dukaamay ay ku lahaayeen Buulaxa way degan yihiin, dad magaalay joogaan, laakiin walaalkay dugsi iyo qur'aan waxaan ahayn muu dhigi jirin, muu dhigan jirin.
Waayahay, haddaba walaalka haddii muuqaalkan uu gaaro, adigoo mar kale magacaaga ugu celinaya, bal halkan uga yeer si uu kula soo xiriiro ama hadday jiraan dad yaqaano.
Walaalkayow Maxamuud Cabdiraxmaan Aadan, walaalow haddaad nooshahay oodna maqlayso, waxaa walaalaha oo dhan way ku jecel yihiin. Aniga ahaantayda inaan seexda maana weligay qalbigayga oon gama mooye kama bixin. Haddaad ifka ku nooshahay maxay ahayd inaad dadka ehelkaaga aad la soo xiriirtid, walaalaha dhammaantood waa taqaanaa. Aniga Shariif Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa, Cabdiraxmaan Aadan baa ku dhalay, aabbaana naanays buu leeyahay, Cabdiraxmaan Oolaal baa lagu naanaysaa. Magaalada wadanka Nairobi dad walaalahan waa ka buuxoo degan, maxay ahayd Xamar oo kale dad walaalahanaa degan, Gedoo kale dadkinagii oo dhan baa degan, meel walba Mudug meel walba waa deganahay. Waxaan kaa codsanaynaa hadday naf kugu jirto dadki niyadii baa ka si kaa inaad nala soo xiriirto. Taleefankayga wiil maxay ahayd hadeertaanba meeshaan ku jiraa, waa ku raadinaynay haddaad nooshahay. Waxaan walaalow adna kaa codsanayaa dee hadduu dhintayna awlaad hadduu ka tegay waxaa iigu walwal badan maanta oon ehelkooda aqoonin, oo hadday dhibaataysan yihiin iyo haddii kale aan dadkooda aan aqoonin, oo maanta ay tahay oo innocent oo masaakiin aan waxba ka ogeyn ah, kuwaasa adduunka iigu walwal badan ani. Ifka hadduu ku nool yahay geeridu waa xaq Ilaahay baa qofka oobsan kara mar walbo, dhibaatay leedahay qof aanan ehelkiisa aanan aqoonin, taasaa aniga iiguba daranba.
Dhib ma lahan, dadka Soomaaliyeed ee ku caawinayo waa lagula raadinaa walaalkaa. Telephone number ashadu ku qoran ma noo sheegi kartaa?
Hadda kaygan waad iigu soo qori kartaa.
Waxaa ku soo wacaya mararka qaar dad been sheegaya oo ku dhahaya caruurtiisii aan nahay, waa isagii oo dhibaataysan, meel hebel uu ku jiran yahay, waxyaaba noocaas oo dad been sheegaa jiro oo dadka lacag ka qaato. Marka qof familkiisa wuu u soo laaban karaa, laakiin yaa been been lacag lagaga qaadan.
Maya, waa inayn anagi aan isku meeshaan un hadda aan kaala soo xiriiray inaan iskala xiriirna moogaya. Aniga waxaasba waa waxay walaalahay dhahaan maaragtay, haddii la baafiyay iyo dad baa been noo sheegaya, taas maxay ahayd ma dhacayso. Marka walaalahay astaamuhu xataa la haddaan kuu sheegayo oo kale oo lagu raadin karo.
Dhimila astaamahaasna sir ha kugu noqdaan. Waxaan jeclaan lahayn walaalka cid walba oo taqaano inay kula soo xiriirto. Lambarkan shaashada kuu saarnay ayaa lagaa soo wici doonaa. Waxaan rajaynaynaa in aad xog iyo akhbaar uun ka hesho walaalka biidnillahi alkariim.
Insha Allah bilmillaahi kariim, ajir iyo xasanaadna adiga iyo inta raadinaysaba Allah inka wada siiyo. Qof walbo islaan oo dhibaataysanna Allah dhankiisa ka caawiyo.
Wax kale Wax kale oo xoga oo walaalkaa ku saabsan oo aad iloobayso oo aad isleedahay baafinta ku dar miyaa jiro?
Waxaan Diinsoor baadiisu tuulooyinka waxaa la yidhi nin Mareexaan asnoo cildheeraha arkaa la yidhi mar.
Marka aniga ninkan hadduu dhintay dadkaas oo kale xataa way sheegi lahaayeen. Marka waxaan la yaabanahaa ninkan dhib baa haysto, wax inay ceshanayaan dadka waddankaas joogo wax lagu sameeye ma naqaan. Dad nin diiniyan oo dadkiisa jecel, ana hadda halkaana joogaa saasan dadkayga u jeclahay, qof walbana waa saas oo kale, dhibaata iyo xanuun baa iyo waxbaa ceshado. Marka wax kaloo ani hadda aniga aan sheegi kara maba lahaaba, maxay ahayd wax adduunkii buu naftinadii buu nala qaatay, walwal iyo murugo keliya, qof aanan meelna ku sheegi karin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad ugu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun ka helo walaalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay idin caawiyo inta gurmanaysa oo dhanba.
Aamiin, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Guud ahaana muuqaalkan oo aan jeclaan lahayn farxad inuu isku rogo intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa riyadeena inoo rumowdo oo ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada.